بالله ربا وبالإسلام دينا وبالمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waanii salaamay. Haddaa fiideogan kusoo gaaro, please and please, Ilaahay dartiis like-ta usii share-na dheh. Ee maxaa la dhahay, wax badana ka faa'iidi doonta. Haddaa cusubtaana soo dhawaaw ee subscribe isoo sii.
Qabow macaan ah saasna maxaa la dhahay, roobaa da-ay, alxamdulilah, naxmad Allah wanashkuru. Saddexdan beri soon waaye, qofkii awoodo ha soomo. Ani soonka Isniintaa bilaababa ilaa Jimcada gaarsiiyaa biidni Illah axad alwaaxid. Fa marka waxaa rabaa inaa maxaa la dhahay, soonka horta ma ogtihiin, wallahi halla dhakhaatiirta oo caalamka dhan waxay dhaheen wax kasta waa la fiiriyaa lahay, wax daawo oo laga helayo soon le waaya. Laakiin haddaa daawo rabtid aa lahay soon, haddaa rabtid caafimaad soon, haddaa rabtid ina Ilaahay meel walba kaa caafiyo soon aa lagu dhahay. Allahu akbar. Laano baahi marka oo sooman 24 saacadood oo baahi a isku dishay, jirka waxa bakteeriyada ka dhimayso, jirooyin badana kaa dilmayaan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka insha Allah maanta waxaa rabaa cunto oo khatara inaan sameeyo. Ani farxiyaan khatara ila tahay inaa idinka ka heli doontiin ma ogi, oo Ramadaankana cid u sameyn kartiin, mi fahamte? Marka soo bax, soo bax, soo raac, saa u sameeyaha isla arkeena insha Allahu tacaala. Yalla, let's go.
Kooda horeeto waa soo baxay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Suuqeen oo hilibkaas soo aaday, xalaasha dooraha rabi aa dhabka soo siistay. Kabacdi maxaa lahay, fiimtada Ramadaanka iyo casiirkaas Ramadaanka la qastaa aa la keena. Laakiin ani ma ogi walaa sanadka inaa fiimta soo gedi doono. Waa ka shakiyey, waa ka shakiyey geedaneet. Waxaan dhahay wadankana ma lagu sameynane, wax lagu daro maa taqaanaa, isdhahay Farxiyo bil sanadkan insha Allah ka nasta. Kabacdi ukunaa soo gado, anoo soo bixi raba ukuna hilmaamaba waa u noqday. Ukuntana waxaa u baxay muhiimada dhan ukunta eedaan oo ukun markii guriga oolin waxaa dareemaa cidlo cidlo yaa saas ahne. Almuhim, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa ujeedaa doorada waa soo kala dhex jeexjeexay, waxaa ka dhigaysaa khafiifa ka dhigaysaa, waa soo jeexjeexaysaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Dooradana jiir inay ahaato waay. Hadda dooradan fresh waay, ninka dukaanka oo muslimiinta oo xalaalka lee kasoo qabsaday, hore lee ka dhaqaa, hore lee ka kariya. Ani dooro talaajo ma geliyo, maadaama dukaanka noo dhow yahay, hore lee usoo gataa. Almuhim, halaas oo xawaajiya kusoo daray, cusba kusoo daray, wax dhanaa kusoo daray. Marka waxaa rabaa inaa hadatan xawaajiyaashaas dhan hadday ku yeelaan ku dar filfil, basbaas, maxaa lahay, kurkum iyo kaari aa kusoo daraysaa. Marka dabka xoogo yar, saliidda wax yariis aa ka badiya, yani zaaid ma badiyeysid, laakiin intaa ku shiilaysa camal ma ka dhigaysid, waa ka badiyay, ma fahamte? Doorada marka saasaa meesha u gelinaysaa. Kaal iskaaraga kudha dooradaneyto wala maanta waa la yaaba kudha, waa la yaaba cuntada see u maceed. Ani waa soomanahay mogtii, cuntada see u maceed waa la yaabaa ku dhahay. Maxaa dhahay idinka iga dhadhamiye, see waay cuntada? Bismillah, war waxaa maxaa noogu sameeyey mar hore, Ramadaan kale noogu dambeysay yaa mar noo sameynaa, may aragteen idinka hataa mar hore ayuu dambeysay. Cashaan markaa soomanahay baahi i qabato, waxaa dareemaa cuntayaal oo nuucnuuc kale inaa sameeyo. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan. Allahuma salli calaa xabiibi Muxamedin calayhi afdal salaatu wasalaam. Waa ujeedaa dooradii, maasha Allah, dhinacaasa u gadiyey. Maxaa ku dhahay, kaaliskaaga ku dhahay caraaf
basbaaskaas oo shiidan oo Lidlka ay kaas hadaa guriga ku oolin waxaa kaa maqan. Cuntada wuxuu ka dhigaa zaaid macaan haddaa Holan joogtada kaa wada. Kabacdina waxaa u baahanahay kabsar caleen, tan bakduunis alla kabsar caleenta tan u eg waaye. Iyo waxaa u baahanahay basal baar, muhiim jiddan waa labada inaa haysatid. Ma ogtahay kabsar caleenta inay u fiican tahay jismiga? Haddaa subaxdii kabsar caleen iyo biyo kuleel cabtid, jirkaaga waa nadiif maa sida dadka, siiba dadka oo keliyaha laga hayo, keliyahay dhaqdaa. Walaa maalin inaa kasoo hadlaa insha Allah isku dayaa, sababtoo kabsar caleenta daawo daawo zaaid eh waa. Walaa Carabta dhan waxay ku leeyihiin daawo dhan meeshaan iskugu imaatay kabsar caleenta maane kasbara, geeda kabsar caleenta mid u egneh oo kasbarada la dhahaya kaaga wada yani. Almuhim, waa soo jarjaray kasbaradii, waa taasaa markaas iyo basal baarkaas kusoo daray. Hadda waa xaaraba dooradii way kartay, si fiican u shiilmata kaaga wada yani. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Cuntadan hadana waxaa waa noo cunug yariis haduu ku joogo xataa wuu karin kartaa oo 18 jir ah meelaha waxaa ku dhahay, ama cunto fudeed ah waayo oona macaan ah.
Oo maqaayad inaad joogtid aad dareemeysid. Doorada hadda waa soo jarjaray. Maxaa kusoo kordaraya? Bagdooniskii iyo basal baarkii ii jarjarnay aa kusoo kordaraya. Waa ujeedaa umaleeyaa doorada, maasha Allah, weena ii badataba. Hal xabo dooro eed oo isku dhegan, yani jiirta oo isku dhegan ahayd maho. Mujeedaa, zaaid zaaid aa rabaa inaa iskugu walaaqo. Marka meeshaanit maxaa ii yaalo? Jibna buug. Jibnadaanitana dacam waxay ku siinaya dhadhan oo zaaid macaan ay ku siinaya, dhanaan waaye. Marka extra waxay kaaga dhigay dhadhanka extra macaan ay kaaga dhigay haddaa haysatid, insha Allah. Haddaa haysanin, macliish, waa ka maarmi kartaa. Haddaa kaleeto dukaanka Turkiga lagu gadaa ama dukaan Carab hadda nii joogo ama xalaasha. Meeshaan waxaa iigu jirto, maxaa la dhahayay, kaas ama cheese u taqaanid. Cheese-kaneeto asigana muhiim waaye inuu ku yaalo, sababtoo ah waa isku dhex wada qasaysaa yani. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxaa ku dhahay cunto waxay aheedaa ku dhahay zaaid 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 u mac, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Halahaas oo dhan aa kusoo daray, cheese half dhan aa kusoo daray. Waa ujeedaa, Allahu akbar aa dhahay, maanta way ii toostaa ku dhahay zaaid zaaid. Kabacdi cheese-kii iyo wixii dhan waxaa rabaa hadda inaan isku soo walaaqo. Hoosay fadhiyaan khudaarti, si fiican aa iskugu soo walaaqayaa, si fiican si fiican aa iskugu soo walaaqay. Hadda waxaa u baahan tahay cajiinkaneeto oo shubaarmada oo la cuno oo la geliya u baahan tahay. Kan zaaid u fiican yahay asigana. Ee kana u baahan tahay, dukaanka xalaalka le kasoo gadi kartaa. Lidl way gadaan iyo Jumbo iyo kuwaas, laakiin ani waxaa kasoo gataa kan oo xalaalka oo Turkida. Mujada waxaa iigu jirta lix xabo oo halkii xababa 25 senti waaye, oo ku dhow yahay 25 senti meter moo ka wadiyaa oo dhahay, yani balaciisu kaala hadle. Lix xabo waa naga badan tahay anaka, alxamdulilah. Marka waa ujeedaa, waxaas dha basbaaska iila yaraaday, basbaaska gaduudka oo shiidnaya kor ugu soo daray. Ana cunto waxaa jeclahay zaaid inay basbaas u lahaato oo markaa cunaysid aa gubihaysid aa jeclahay, maasha Allah. Markaasna dacamkeeda maasha Allah ku noqonaa mogtahay. Waa ujeedaa, saas ayaa ugu soo shubee. Waxaa ku dhahay si fiican saas iskugu soo laabaysaa. Markaaseeto khatar khatar si fiican, yani inaa waxaa isku daydaa inaad zaaid zaaid u kala fidisid horta oo geesaha dhan gaarsiisid. Mujeedaa, saas camal geesaha dhan aa gaarsiinay. Kabacdina saas u qabsanaysaa, sidoo hadhowti qofka markuu cunayo meelna ee hilib lahaado, meelna aysan lahaanin aa kaaga wadaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa ujeedaa, saas hal xabo, laba xabo calaa raaxatik rustuqa iskaga duuduubee. Haddana cuntadan zaaid u fududahay saraxatan, waana ka heli doontiin. Bal insha Allah baroobey Ramadaanka, sababtoo ah maanta dhan hal shay ma la cuni kara, ashkaal alwaan in la cuno aabeele ah. Haddana waxaa isku dayaa insha Allah cuntayaal oo Soomaali ahayn, oo cuntayaasha Soomaalida dhan ahayn inaan iisoo dhigo oo maxaa la dhahay aa cunto Soomaali xoogo ka nasatiin, cunto nafaqa leh oona fudeed ah oona difference ah oona macaan ah yacni. Sababtoo ah taqyiir xili waa lagu dhahay mogtahay, marka wax iska bedeshid wax fiican waaye. Halka xabo u dambeeya hadda aa laabay, kaale iska argaa ku dhahay, is ready. Si fiican si fiican uu iigu soo baxay. Marka kooda hore intaad furunka gelinin maxaa sameynaysaa? Saliidaa mariyay. Saliidda saas oo mariya. Ani ma waagii hore saliid ma mari jirin, wuu qalala marka qababac dhaa. Marka saliidda marisid, maxaa la dhahay, makaa qalalayo, ma fahamtay? Sidiisa qoyaan oo ahana abadan hal mar xataa makaa qalalayo. Marka waa ka heli doontiin, waa ka heli doontiin haddaa aa sameysiin. Waa sameeyey, soo dhaha. Furunkaas soo geliyey, hadda waa soo kariyey, ha is ready. Kuleelka ku macyaa afaarahan. Markaa saas dabka looga soo bixiyo, dadka cunaya inay miiska fadhiyaan waaye. Haddii kale uu qaboob naf ma lahaanayo, ma fahamtay? Almuhim soosaa u sameeyey. Sooskaneetan YouTube-kayga ku jira saa u sameeyey. Sooskan macaan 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 oo ka dhigaa cuntada. Waa ujeedaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Inta cidda inta cuntada u kariyo ima u sheegin mogtay. Hadda markii la arkaa waxaa la dhahay, waxaa ma noo sameysay? Waaw, waxaa dhafarasin waayaqe. Marka saasay kusoo baxday. Allahuma baarik wasiid. Intaa haysanin Ilaahow sii, waana ka heli doontiin. 10 10 aa ku dhihi karaa dhah, 10 10 aa dhihi karaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Saa kusoo baxay arag mujeedaa. Waa soomanaa dhahay amaaba ama maxaa dhahay ina ii dhadhamisiin waa la dhahay mogtahay. Ani waa soomanaa dhahay, saa u cunaysiin aan tusaa dhahay, sug.
Way igu qoslayaan, saasaa dheer dhah. Kabacdi hal maraa kugu tagayaa dha, waa arki doontaa. Waxaa la dhahaa ii dhiib, waa lakala goostay. Marka dambe waa soo baxay Sharmaarka, wuxuu aadiyaa yudu yuduga keena meesha oo wuxuu bartaa legdinta, sida qof uu iskaga celi lahaay oo u legdi lahaay aa la baraa meeshan waaye. Marka waxaa waaye intaa ku suga cabaar, maqribkaa la gaaro, waa soo orday gurigaa imaadee, halahaygii oo ani ii hartay aa kululeystee. Waxaa ku dhaca xataa meesha inaa shasharaxa xataa waa ka gaari waay mujeediin. Maasha Allah, 10 10 ay kusoo baxda gabdho. Idinkana sameysta wiigan inaa cid u sameysiinaa rajeynaa, waa ka heli doontiin. Waana mahadsantihiin daawashadiina. Timirteydana waa taas aa ku afurayay. Ilaahay cibaadada naga aqbalo, Ilaahay ahlu taqwa ha naga dhigo, Ilaahay kuwa diinta ku xirma ha naga dhigo. Inta i fiirsatana Ilaahay waxaa ka baryaa muraadkooda oo sax ah inuu u sahlay oo waxa ay jecel yihiin Ilaahay uu siiyo. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.